Waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu yahay naajix oo uu runtii ku guuleystay faylal waaweyn oo qarankan uu lahaa, siduu hadda asagu akrinayay. One ka mida kuwaas waxaa weeye in dad la shaqays, inuu dadka mas-uuliyiinta ah walaaladiisa inuu aanan arkin ilaa hadda dee qof mas-uula oo la shaqeeyey oo ay wax kala sheeganayaan runtii. Marka xinkadaas iyo caqligaasna waxaa un asalkaa daacadnimada iyo deganaanshaha. Marka aada iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa qof mas-uul a maanta Soomaaliya xilligay maraysa oo xil qabtay, ummaddan u qabtay, oo ceeb la-aan Ilaahay ka saaray. Runtii waa inuu yidhaahda alxamdulilah, waa uu najaxay qofkaas. In adigoon ceeb lahayn, oon hanti dhowrka kugu dhegdheganayn, oo maxaan ku dhahaa shacabka Soomaaliyeed ku eedeyneyn, oon dhiig gelin, oo aan dhibaatooyin kala gelin, oo aan lagu necbayn, inaad xafiiska banaysaay waxay tahay guul runtii aada iyo aada u weyn. Ayay guulaha waaweyn ee qofku gaara ayay ka mid tahay. Maxaa jira, duruufta dalkeena ka jirta ayaa dad ceebaysa runtii. Si kastood u wanaagsan tahay iyo si kastoo niyadaada u fiican tahay, duruuftaa ku ceebeynaysa runtii. Mar kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Khadar oo aan runtii aan ku celinayo oon ammaanayo oo aan leeyahay waxaa waaye haddana nagama fogid, waa xildhibaan. Wixii looga baahdo oo uu Saalax u baahdo amaan anugu uga baahdo, meel dhow buu degan yaho, waan u yeeranaynaa. Ilahay idankiis nagama dheeraanayo. Waana kaaga mahad celinaa, qarankaagana waa kaaga mahad celinaya waxa uu soo qabatay. Waxaan rajeynaya inaan kaa faa'iidaysano. Taa intaasaan kaga tegayaa. Saaxiibkay Saalax, wasiir hore, khabiir waaye, waddankan muddo kasoo shaqeynayay, isagoo consultant uu soo shaqeyn jiray, wasaarado badan buu kasoo shaqeeyey, waxaa waaye waddankan hay-ado badan buu kasoo shaqeeyey. Markii dambena wasiir buu noqday, laba wasaaradood buu wasiir kasoo ahaa. Marka aniga markii iigu dambeysay oo aan wasaaradda dastuurka kasii baxay ayaan isku soo gaarnay bes, laakiin ma wada shaqeyn runtii. Saalax nin asaguna waddankan saas ugu soo shaqeeya waye, macruufa, dhaqan yaqaan kala ah, suugaanta jecel. Labadoodu waxay ku fiican yihiin waa niman suugaanistayaal dhinaca suugaanta iyo maxaan ku dhahaa af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeedba rag yaqaan waaye runtii. Niman kala fog ma aha. Waxaan rajaynayaa asagana nin aqoon-yahana waye, nin runtii aan wax badan aan laga filanayo waye. Waxaan anigana insha Allah ballan qaadayaa inaan sida ugu wanaagsan oo qof loola shaqeeyo inaan u wada shaqeyn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa ninkii muhiimka ahaa oo shaqooyinka adag noo qaban lahaa runtii inuu yahaan rajaynayaa. Energy fara badan baa ku jira runtii. Dalkanna wuu u baahan yahay nin dhalinyaraa oo energy iyo aqoonteedii iyo xikmadeedii isla wata wuu u baahan yahay. Intaasna waxaan ka rajaynayaa oo aan hubaa inuu Saalax in badan leeyahay runtii. Ilahay idankiisna waa ka faa'iidaysan doonaa. Marka soo dhawow, ra-iisul wasaare ku-xigeen. Wax yar baan kaa soo horreeyey. Waxaan rajeynaya inaan si fiican isula jaan qaadi doono. Waanu imaan doonaa iyadana xilligeeda laga hadli doonaa wasiirada halkan fadhiya iyagana oo loo kala xil wareejin doono ayaa waxay soo qabteen iyo waxay rabaan inay soo qabtaanna ay sheegi doonaan fursaddaas. Laakiin waxaan rabaa dadkan halkan fadhiya, akhyaarta sharafta leh ee xafiiskan ka tirsan, runtii waa meesha muhiimka u ah ee hadda mixwarku sheegayay ra-iisul wasaaruhu oo ama injinkii wax ka dhaqaaqayay dadkii dhaqaajinaya halkan ay fadhiyaan. Marka waan u mahad celinayaa dadka muddada dheer kasoo shaqeeyay halkan, meeshaan soo gaarsiiyey. Aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxyaabaha waddankan mushkiladda ku abuuray waxaa weeye in waxa la yska rabo inaan dadku aada u ogeyn.
Aniga waxay ii tahay fursad dahabiya in dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaaliyeed la iga xusho inaan noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Oo xafiiskan doorkiisu uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku inoo sheegay ee ahaa mixwarka ama injiinka dhaqaajinaya siyaasadda dalka.
Fursad dahabiya oo laysiiyey weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aanu igu ceebeyn ee xilka igu asturo. Madaxdu marka aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, doorka xafiiska iyo hadalka intiisii badnayd maanta ninka xilka wareejinaya ayaa lahaa. Annaga waxaan ku rajo weynaa 4 sano ka bacdi inaan sidaa u warramo hadday igu sinto. Maantase waxaa layga fishaa waa inaan idinla wadaago fahamkayga doorka la rabo in xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu fuliyo. Waxaynu ku bilaabmaysaa aragtida ra-iisul wasaaraha iyo barnaamijkii siyaasadeed ee uu geeyey baarlamaanka ee la ansixiyey, iyo afkaartii iyo aragtiyihii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ku galay doorashada kuna guulaystay ayaa xafiiskan marti looga yahay inuu u bedelo siyaasado, shuruuc, barnaamijyo iyo istraatiijiyo ka midho dhaliya hadafkii weynaa ee hadda caan baxay ee la yidhaahdo Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la. Marka DPM-ku sidiisaba ama ku-xigeenku waa iska nooc min turjumaan, oo wuxuu ka turjumaa afkaaraha sidii shaqo lagu bedeli lahaa. Marka in yaroo turjumaannimo ah ayaan halkaa gashanaya. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis laa maxay tahay? Waxaynu rabnaa inaynu u fahanno arrimahan soo socda. Waa Soomaaliya sharciyad ku dhisan oo ku qodonta oo dastuuri ah, iskuna matesha, iskuna doorata hanaan dimuqraadiya, kuna shaqaysa federaal. Intaasoo la dhammaystiro oo dhidibada loo aaso ayay arrintaas horta noqonaysa. Markaa shaqooyinkii hore u socday ee faraha badnaa ee halkan aynu ka qaban jirnay, ee guddiyada kala duwan ama tiirarka kala duwan ee golaha wasiiradu ay qaban jireen, ayuunbaa lasii wadayaa, lasii kabayaa, lana waafajinayaa afkaarta iyo aragtida madaxda hadda dalka ka talisa. Walaalayaal, waa maxay ahmiyadaha ugu waaweyn ee laynaga sugaya? Ra-iisul wasaaruhu wuxuu inooga warramay wixii soo qabsoomay. Waxaa laynaga sugayaa waxa weeye kobcinta iyo kabidda wixii soo qabsoomay iyo horuwariddeeda iyo soo kordhin afkaaro cusub oo dalkan lagu hogaamiyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inta gooray hadleenba waxay aada uga dhawaajiyeen ahmiyaddoodu inay tahay amni, amni, amni. Waa flagship programka dowladdani, waa kaa weeye. Amnigii marna isaga ayaa dhalaya guulaha laga gaadhayo meelaha kale. Bilmasalan, haddaynu waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho iyo ururin dakhli iyo dhaqaale, ilaan dowladnimo dhaqaale kama maarantee, waxay intaasiba ku suurtogelayaan oo guulo buuxa laga gaadhaya marka amni la hayo. Dhanka kale haddaad u rogto, guulaha aagagaa laga gaadhaa waxay suurtogelinayaan amniga. Amnigu markaa laba dhinac buu leeyahay. Marna waa enabler oo isaga ayaa suurtogelinaya guulaha la filayo in siyaasadaha kale laga gaadho, marna guulaha siyaasadaha kale laga gaadho ayaa amniga suurtogelinaya. Xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo ka ra-iisul wasaare ku-xigeenkaba waxaa laga rabaa inay barnaamijyadaas suurtogeliyaan. Walaalayaal, waynu ka dheragsannahay geedi socodka deyn cafinta iyo guulihii laga soo gaadhay iyo kuwa hadda la rabo in laga gaadho. Waxaynu ka dheragsan tahay pillarka arrimaha bulshada iyo waxyaabaha wanaagsan ee ka qabsoomay. Siyaasadda loo dhan yahay, anigu saan horeba idinku sheegay, si joogto ah baan qayb ugu ahaan jiray arrimaha, oo xilliyada qaar waad garanaysaan doorashooyinkii doodaha adkaa ee ra-iisul wasaaruhu hadda uu xusayey, oo la rabo inaynaan dib ugu noqon in sanad walba meel cidhiidhyoon ay gasho, chairman baan ka ahaan jiray. Marka waxaan ka dhaxlay xirfado ii fududaynaya in si wada jiro wadar ogola looga shaqeeyo arrimaha xasaasiga ah ee u baahan in si daryeelan oo feejigan loo galo. Waxaan rabaa marka amniga, mar haddii aynu niri waa ahmiyadda u weyn ee focuska la saaray arrimahan soo socda, waa maxay dhowrka qodob ee kale iyana loo baahan yahay inaynu indhaha ku hayno ayaamahan dhow? Wadaxaajoodkii iyo wadahadaladii ilaa haddana dhex maray madaxda, waxaa iiga soo baxday abaaruhu, sida aad wada ogsoon tihiin, inay yihiin arrimaha u horeeya ee ahamiyadda weyn la siinayo. Ayaan darra weeye in kal walba iyo sanad walba lala derso Abaar soo noqnoqota oo ra-iisul wasaare ku-xigeenku waa kii inoo sheegayey markii xukuumaddii hore la doortay abaar bay la kowsatay, tii mid la mid ah ayaynu haddana ku jirnaa. Dadaaladaasi waa kuwa u waaweyn ee mudnaanta hadda la siinayo. Walaalayaal, awood walba iyo tamar walba aanu leenahay waxaanu gelinaynaa horta in abaaraha laga jawaabo. Ayaamihii u dambeeyena shaqooyin xeer xafiisa ayaanu ku jirnay, istaraatiijiyada arrimaha laga geli lahaa. Aniga ra-iisul wasaaruhuba dhowr kulan baanu galnay. Marka abaartu top priority bay inoo tahay, amniguna sidoo kale. Waxaa intaa barbar socon doona arrimihii siyaasadda. Waxaa la yidhaha haanigun bay ka tolan tahay dalkan siyaasaddiisa iyo sharciyadiisa iyo hay-adihiisa dowliga in dhidibada loo aaso. Sidii hore loo wadi jiray iyo si kasii durugsan baa loo wadi doonaa. Dib u eegista dastuurku priority weeye, dimuqraadiyeynta, daadejinta maamulka, federaaleynta, arrimahaasoo dhan waxay u baahan yihiin xukuumad u fara dhuudhuuban arrintan oo u diyaarsan. Xukuumadda hadda la magacaabayna khibrad durugsan iyo waayo aragnimo iyo firfircooniba golaha wasiirada, ilaan golaha wasiiradu si wadajir u shaqeeya, way ka buuxdaa. Waxaanu ballan qaadaynaa inaanu ra-iisul wasaaraha gacanta midig iyo tabidixba u noqonno oo aanu barbar taagnaano insha Allahu tacaala. Hay-adaha dawliga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwanna waxaanu ka filaynaa inay si joogta ah noola shaqeeyaan, si wada jira aanu u wada shaqayno. Hadal badani maanta inooma furna. Dardaaranka ayna siiyeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu waxa weeye in xil wareejinta ayaamo kooban lagu dhammeeyo oo aan xaflado waaweyn. Maanta waad aragtaanoo halkan ayaa lagu wareejinaya xilkii ugu weynaa ka ra-iisul wasaaraha kusoo xigay. Marka xaflado waaweyn iyo khudbado dhaadheer hadda diyaar looma aha, xaalad abaaraa lagu jiraa. Waynu dedejinaynaa si loo dhaqaajiyo gaabkii gashay xilligii doorashada dowladnimada oo wasaarad walba iyo hay-ad waliba ay doorkeeda u qaadato. Inahaasaan kusoo koobayaa. Ilaahay subxaanahu watacaala dhammaanteen ha ina waafajiyo inaynu dadkeenna habka ugu habboon ugu adeegno. Waxaan ku xisaabtamayaa ma uun aha garashadayda iyo taageerada madaxda iga sarreysa, waxaan ku xisaabtamayaa hablaha iyo inamada iyo waaye aragga ruugcadaaga ee xafiiskan ka tirsan ee aan ogahay duruufaha ay ku soo shaqeeyeen. Maanta meeshan quruxda badan inaynu fadhino 10 sano ka hor ragga qaar ma haysan. Hadda nin waayahana wax ka og baanahay, idinna waxa laynaga filayo waxbaad ka ogtihiina. Guul baan inoo rajaynaya dhammaantiin. Waxaan rabaa ugu dambayntii inaan si gaara ugu mahadceliyo ra-iisul wasaare ku-xigeenka saaxiibkay Khadar oo in badan aanu soo wada rafiiqnay, haddana aanu xilka la kala wareegayno. Waxaan qadarinayaa oo aan qirayaa doorkii uu ka soo qaatay qaybaha kala duwan ee ay u kala baxaan shaqooyinka xafiiska ra-iisul wasaaruhu, samirkii iyo dulqaadkii uu muujiyey xilliyo badan oo ay siyaasaddu qadhaadheyd. Marka isna waxaan rabaa inaan si gaar ah ugu mataqaanaayey mahad celiyo. Wuu sheegay, wuxuu yidhi xilku waa meerto. Marka hadduu soo meerayna waxaan u malaynaya in halkii ugu habboonay uu ku soo meeray. Waad mahadsantahay.